Inaadeer, anigu waxaan ka soo jeedaa dhinacaas iyo weliba dhanka adiga aad aaminsan tahay aad is.
Waay, ninkaas een buu igu badiyey. 2 biloodan ciraag fadhiyay baan een iyo uun iyo hurdo inaad uga soo carara. Markaa ciraad xasuusinaysa iga daatahay een layna wixii dhag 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 intaad yar tuuro. Waa nacabay ciraba wax kale iskuma anaan layna dee, yani hurdada iyo een eentaas hore uga soo cararay n n n un n a a a a ah iga daatay yanaan sida cirays layna. Waaye waanaan idin soo wada qabanayaa.
Waan ku salaamay, caaqil.
Ay bilow tahay oo 4ta sane soo socotaa barnaamijyadeeni sideedii noogu soconayaan oo daadahayn doono. Qodobkaan idi weydiinaya waxa weeyaan rabitaankiina idaacaddu mata idaacaddii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xisbi ahaan u ahayd ee check and balancega ee madaxweyne walba xisaabinaysay, miyaanay ceeb ahayn in beel laga dhex arko oo shalay la yidhahdo habar walba idaacaddu wax ka xanaaqsantay, maanta la yidhahdo qola Calaa Bokor la yidhahdo idaacaddu ka xanaaqsantay? No, idaacaddu shalay waxaa la odhanayay lacag iyo xilbu Muuse ka doonaya, qaar waxay leeyihin maanta lacag iyo xilbu ka doonaya. Miyaanay waxaas ceeb ku hayn idaacadda mar hadday booskeedii fadhido oo aanay isbedbedelin, shaqadeedii shalay ay qabsanaysayna maanta qabsanayso? Xaashana libinkaa xistay xumihii waa yaabay. Inaad miya wax isbedela igu aragteen? Wax isbedela miya igu aragteen? Soo liibaanuun ma yihi intii shalay aan idinku idaacaddu maana idaacaddii ahayn, bidaartu maana bidaartii ahayn, afku miyaanu afkii ahayn? Eeg, marka macnaheedu waxa weeyaan nin isbedela ma yihi, nin ilaaliya baanay wuxuu isagu u jeedo, mar walbana ka shaqeeya danta guud, madaxweyneyaashana xisaabiya. Haddii shalay laygu haystay Liibaan baa Muuse lacag ka doonaya, xil ka doonaya, dee waa tii beenowday in ka qaadan waayay 7 sano. Qof kale Cabdiraxmaan buu Liibaan lacag iyo xil iyo buu doonayaana, yani cidi kaa qori mayso, kaa iibsan mayso. Kuwii shalayba waa laga qori waaye, waana laga iibsan waaye. Marka adaa sheegay qoladii shalay taageersanayd waxay Liibaan la iibsan kara maha, waa nin adag. Marka haddii uu Muuse iibsan kari waayo laandheero taariikhda SNM dadka meel ka siiya, inaadan Cabdiraxmaan hurdo miskiin oo daalaadhacayo Ciisiyo Gadabuursiba kala saari kari waaye iibsan karaya? Maya. Eeg, ceeb xaashaa liliminkaa xistay xumeyli waaya. Afkaad shalay intaa ku lahaydna wax kale ha ku bedelin, ceeb bay taasi kugu noqonaysaa. Munaafiqiintana Ilahay wuxuu naarta jahanabaa la gelinaya. Walaalkii aan jeclayna munaafaqad kulama doonayo, waa Ilahay wuxuu ciqaabaya munaafiq baad. Qofka igu dhaa waa madaxweyne qaran oo astaan buu leeyahy, walaal munaafiq baad tahay, walaalkay naarta kulama doonayo. Taasi waa nifaaq. Shalayba Muuse Bixi madaxweyne qaran buu ahaa. Haddii uu Cira qabiil noqdo, walaal isaguba haddama isagaa keligii dhasho geed ka baxay, isba qabiil buu ahaa. Walaal munaafiqan Ilaahay ku cadaabin un baan ku leeyahay. Walaal ku naxariisan ku jecela, Ilaahay ku ciqaaban walaal, naarta Ilaahay ku geey walaal. Yaa munaafiq, walaalkayga munaafiqaayo, yani liibaanteena akhriyateena adduunyaba waxay ku jirtaa madaxweyne kasta inaynu cunaa ku dhigno, mid walba inaynu iska labaadino. Intaasina waa kaftan. Aad iyo aad baad islaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaan. Macaarid, soo dhawow.
Salaamay, caaqil.
Ma kaa qaad.
Waan dhowahay. Adigu waxaad tahay dee xusbiga afraad ee dalka ee cadaaladda iyo sinaanta. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa
Ilaa caawaan hadlayay, erey dembiya iyo erey gafi miyuu iga soo baxay? Xaashaa liliminka, Ilaahayna waa ina maqlaya. Erey gafa miyuu iga soo baxay?
Wallahi kuma hayno.
Wallahi
Shacabku waa kuwaa soo qoraya caaqilka cadaaladda.
Waa la waayay erey gafa Ilahay inuu afkayga ka soo saaro, taa waa la waa. Deegaankeed ka soo jeeda adigu?
Waxaan ahay nin Subeer Awala, Sacad Muuse Makaahila.
Adoo nin Makaahila oo awal ayaanlaa oo waxa weeye Sacad Muusa oo ummadii ahla sharafka ahayd ah, miyaad ilaa caawa waadi dhegaysanaysaa hal erey oo gafa Ilaahay afkayga ka soo saara ilaa caawa?
Maya caaqil, kuma hayno, kuma hayno caaqil. Erey gafa Ilaahay kaamu yeedhsiin. Waxaad ku hadlaysay waxa ahayd wax xaqa ummadda inaad cadaaladda u iftiimiso oo wixii qaladaada aad ka soo saarto oo aad dadka xaqa tusto si ay u heli lahaayeen dowladnimo dhammaystiran oo dowladnimo la wada leeyahay oo aan dhinacna u janjeerin yahay Gadab Guursi iyo Ciise iyo Isaaq oo dhanba.
Sidaa weeye. Marka waxaad leedahay Ilaahay erey gafa oo aad ilaa caawa dhegaysanaysay oo meel ka dhac ku ah qaranka oo madaxweyne meel kaga dhac ku ah miyaad caawa mar quraata igu maqashay? Ila gara gare waa xee ummadda Islaamka.
Maya caaqil, maya caaqil, dadweynaha kaleed soo saartayna waa inoo markhaati furi.
Waaye, sidee looga Daawadaa guryihiina iyo deegaanadiina iyo xaafadihiina oo Makaahilweyne iyo deegaanada Sacad Mise joogto, see uga daawataan idaacadda Radio Cadaalad? Taageere intee, boqolkiiba imisa ayaad isleedahay waa loo hayaa?
Caaqil, 90% waxaa ku daawada dadka Jamhuuriyadda ku nool oo dhan. Weliba intay kilibyadaada duubaan bay baraha bulshada oo dhan soo geliyaan si ay dadka ugu iftiimiyaan idaacaddaada xaqeeda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ninkaa kale aan weydiinayaa, adeerka ninka miyuu wataa? Soo dhawow.
Caaqil, caaqil, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Idaacadda waa salaamaya.
Deegaankeed ka soo jeedaa? Deegaankeed ka soo jeedaa?
Anigu deegaanka maxaafidkan ka soo jeedaa. Idaacaddu maxaafidka caawo mala miyaa?
Maya, su-aasha weydiin ilaa caawa waan hadlayay, erey gafa miyaan idhi?
Caaqil. May, may caaqil, may.
Erey qalada miyaan idhi? Saw si cadaalada oo xaqa oo garsoora oo ilaahnimo taqaana ilaa caawa maan wadin.
Caaqil, caaqil, nagu banaanid, nagu banaanid, caaqil.
In qaranka la ilaaliyo oo la xisaabiyo oo beelaha loo xaqsooro oo ummadda la isku wado, sow maaha tan saxda ay Somaliland ku badbaadayso iyo talada ugu saxsan?
Sax weeye, sax weeye, aad iyo aad.
Way aad iyo aad baad mahadsantay. Qofka kale isaguna emta sita, maxaa magac baa ugu qoran? Buraydina ma wato miya?
Caaqil, waan ku salaamay, caaqil.
Waan kaa qaaday. Adiguna deegaankeed ka soo jeedaa?
Kuwii Hargeysa loogu yimid baan ahay.
Oo Subeer wala mise Araba mise Ciidagala iyo Isxaaqa?
Maya, Habar Awal baan ahay.
Waay, intaasaa loogu yimi Hargeyse. Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ilaa maanta waan waday, miyaad wax qalada oo gafa oo cadaalada oo cid ku gafa idaacaddu mar qura tahay ka hadasha?
Intaa kuma hayno, intaas intaa wax wanaagsan mooyaane khalad ma tirsanayno.
Waan garta. Dadka le yani Liibaan wuu waashay ama qalad buu sameeyey, tala maka dhacay soo cabeen mise way sakhraansan yihiin? Wanaagaad aragtay muxuu Ilaahay tusi waayey ee cadaaladda ah ee xaqa ah ee waxaan waday?
May, may, cayda waa cay, waa cay biyo kama dhibcaana, caaqil. Cayda caaqiladuna waxa weeyaan waa lagu waashaabaan leenahay, iyagaa joojin doona, caaqil. Xaalka annagaa xaal ka bixinay, xaal baanu ka bixinay, caaqil.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay dhammaantiina, waan salaamaya. Waay, imisa barnaamij baad doonaysaan maalintiina heshaan? Ma saacadee ayaa jeceshiin in idaacaddu ay soo gasho? Waxaan ugu horreysiinaya mucaaradka.
Caaqil, waxaanu doonaynaa inaad noo samayso maalintii inaad laba time noo samayso, labada timena muddo ama 2 saacadood oo kale aad ku jiri karto liveka ama ka badanna siin karto. Weliba xilliyada haddii duhuradii oo kale dee markay dadka halkan noo tahay aad jaanis heli karto, iyo xilligan oo kale oo fiidka oo caweysiinka oo kale dadku iska daawanayaan, ay soo jeedayaan, liveka soo korayaan, waqti u helayaan.
Waay, waxaad leedahay markaa duhurkii waktiga la qadaynaya ee qayilaada inta udhaxaysa mar noogu beeg.
Haa, marna xilligan oo kale sidii caadiga ahayd eed usoo geli jirtay habeen walba.
Marka waxaad leedahay waktiga BBC da kusoo beeg inta ka dambaysiin.
Inta fikirkaa ila qabtay iyaguna baloon eegaynaa.
Habeenkii barnaamijka habeenkii saacadeed is leedahay way ugu habboontay waynu soo galnaa?
Saacadda 9-ka habeennimo ilaa iyo 12-ka intay ka gaadhayso haddaad waqti u heli karto way wanaagsan tahay.
9-ka ilaa 12-ka inta udhaxaysa idaacadda ku jirto. Waay, mute wada gala fadlan, si qof walba codkiisaan u dhegeysto. Kulligiin mute gala. Thank you, waa mahadsantihiin indeed. Ana yar nervous baan oo ma jecli yani dadkana blog waan ku ilaabaa, marka iyaynaan isjiirin, is ixtiraam la aynu wada wadno. Idaacaddu waa idaacaddiinii, waa idaacaddii dadweynaha. Xataa kuwa muxaafidka iyo guulwadayaasha waan u banaynaya, waqtigooda waan siinaya, laakiin qofka aan ixtiraamka ka baxun baan anigu isdhaafiya. Shht, waanay garanaysaa anoo dee dulqaad ma lihi oo firqa dhiiga igu jirta, marka taa iska ilaaliya. Waxaan u soo imanayaa aniga ma maqlaysaa? Mute buu ku jiraa waan u malaynaya.
Aad iyo aad, caaqil, aad iyo aad. So waa inaan kaa kale.
Waay, Axmed ninka la yidhaha baan isagana u dhiibaya. Axmed, soo dhawow.
Waan dhowahay caaqil, ilaa baan kuu salaamay adiga iyo idaacaddaadaba, Caaqiliban.
Ma kaa qaaday.
Caaqilibaanow, horta Ilaahay barunta jecele, markii aad caawa bilaabaysay ayaan soo galay.
Shaqaan ku jiray, waan haleeli waayey. Haddana iminka markaad mar dhaweyd, iminka 10 mir ka hor baan haddana soo galay. Intii wixii aad hadlaysay maan, laakiin dee ile beryahanba, laakiin waan kula socday dee inaad la soo qabsatay TikToka sida loo isticmaalo, allahuma salli calaa Maxamed, sidaad neefiska iskaga ilaalinayso. Dee niyaho waad la soo qabsatay oo iminka beryahanba adigii dee ku jiray, magaranaysaa, TikToka.
Waan baranaya, waan soo baranaya sida bulshada aan u gaarsiiyo oo bulshada xaggan ay usoo badatay oo ay joogto.
Waana lagu baahan yahay, waxaa lagugu baahan yahay inaad horta wadankaa u baahan aan kuu sheegay, Liibaanow, mucaarad dee wax hagaajin.